Jeclo Celif weyna ka hadasho, aad tiraa xisbigan aanu leenahay, Garxajisna Gacan Libaax iyo Burco Cadda Gudashira ku qabto, qiimo kastay ku kacayso xisbiga iyagana laga qaadi maayo. Jawaabtii lagaa sugaya waxa weeye waa jawaab weyn. Shalay you have a justification, Sultan. Waxaad haysatay marmarsiiye iyo meelaad ka baxdo, laakiin tani waxa weeye biggest political suicide. Nin weynina waa garanaya. Tani waxa weeye arrin halisa ku ah in the history meel talla, laakiin shalay jawaab baad u haysay. Toddobuu dhammaystay hadigo. Okay, aniga isaga is haynaa garanay, laakiin beelweyntii Subeer Awale queue-ga gashay jawaab bay kaa sugaysaa. Waxaad maanta ku jawaabto no justification, ma laha macnayn. Islaantii cadceedda kulul Berbere qabatay Aadan Ciise queue-ga u gashay, iyo inantii Minnesota Maraykan joogtay dahabkeeda bixisay, iyo inanka yar ee buurta Sheekh Madar ka dhaawacmay isagoo u ordaya inuu queue galo, iyo kii dhakhtarka u galay, iyo kii 5tii subaxnimo hor istaagay queue-ga, jawaab bay kaa sugayaan. Miyay is haysaan reerka markaa? Ma reerkii aad cumaamadda u haysay ayaad markaa is haysaan? Xun baad noo sheegtay. Anu ma garanay meesha halkaa wax looga dhaqaaqo. Meeluu Suldaan Xasan meesha uga dhaqaaqi karo oo la garan karo oy Soomaali iibsan karto, wallaahi inaanay jirin. Laakiin shalay waan garanaya meel uga baxsado. Muusaan is haynaa, dadka haynagu dirina, toddobuu fadhiyey, dalka waa la wada leeyay. Intaasiba waxay u ahayd justification. Laakiin Suldaan Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taariikh mugdiya iyo nabar halisa inaad aamusto in mustaqbalkii beelweynta iyo dadkeed cumaamadda u siday inaad tidhaahdo taariikhda 30 sano ha iswaayaan oo bilaa xisbi ha noqdaan. Reer waliba wuxuu ka dagaalamaya iyaad nagaga tegaysaa. Waa arrin halis kugu ah. Wixii hore waxay halis kugumay ahayn, because waxaan ku idhi godadaad ka baxdaad lahayd. Nin wax garanayana inaad tahay waan garanaya, laakiin maanta god laga baxaa ma laha, ma laha tani. God laga baxaa oo aad maanta geli kartaa, Suldaan Xasan, oo ma jirto. Wa dariiqun fi nnaar wa dariiqun fi ljaxiim. Beeshaadu xisbi xaq ma u leeday sidii odayaashii Habar Jecle ku shiray halkan yaalla? Beeshaadu xaq ma u leeday sidii Caddo Gudaha saaxiibka ahaydeen ee yidhi qiimo kastay ku kacayso xisbiga reerka lama qaadayo? Beeshaadu xaq ma u leeday inaanay iswaayin 30-ka sanno ee dambe? Haddaad adigu ka hadli weydo, yaa loogu talagalay inay ka hadlaan? Haddaad adigu odhan weydo beesha xisbiga leh, yay ahayd? Mee codkii Arab wuxuu raacay Horseed, annagu Waddani, Habar Jeclo waxay raacday Kaah, ingada Bursiye belweynta Subeer Walo khaasay ahayd. Mee codkii Habarawal? Miyaa la xabaalaya? Haddii saldanadaada iyo cumaamadaadu ay xabaasho codkii beelweynta Subeerawal, cumaamadaadana Ilahay baa xabaalay. Meel ku xariiqo, waa arrin danger ah oo koofiyadaada. Shalay koofiyadaadu waxay haysay if but maya ha ha, laakiin malaayiin Subeera Wale codkoodii iyo xaqoodii waxa rag ku tartamaya ee beelaha Somaliland ay ku tartamayaan. Haddaad daawade ka noqoto xabaalitaanka xaqa beelweynta Subeerawal iyo mustaqbalkoodii 30 sano, cumaamadaaduna Ilaahay baa xabaalay. Mijarafadda koowaadna adaa isu qaatay, tii beesha iyo taadiiba. Meel kaaga bannaan oo aad ka baxdaana ma jirto. Tani Muuse maaha, tani beeshoo 7 sano dalka soo haysay maaha, tani waa mustaqbalkii, rajadii iyo loolankii siyaasadeed ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Xasan, anuu garan maayo inaad rabbaani u xidhxidhan tahay. Taasina justification noqon mayso. Cilaajiyaa jira dadka Qur-aanka lagaga akhriyo haddii ay jiraan hibrow nibrow. Haddii aad caadi tahay oon suldaankaan aqaanay aad tahay, meelaad uga baxsataa ma jirto.
Meel aad uga baxsataa arrinka isaga, qoobad buu Cirro ku geliyey, qoobad adag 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 oo history-ga ah iyo waddo qadxale ayaad maraysaa. Waa jidkii Siraad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Politically iyo cumaamad ahaan iyo karaama ahaan waxaad uu Cirro ku geliyey jidkii Siraad, jidkii Siraad. Dhaqankii Habar Jeclo way wada socdaan oo Kaah bay ku wada socdaan, oo waxa weeye inay Habar Jeclo meel walba fadhiday ku wada socdaan, oo inaad 30 sano Subeer Awal aanay saaxadda siyaasadda iska arag baa lagu wada socdaa. Garxajis wuxuu u socdaa inuu kursiga hayo, xisbigiisiina mustaqbalka uu rito. Waa kaa in Afgaabiyo ay murmayaan, Xirsiyo muranku ka dhex taagan iyo madaxa la iskula jiro. Laakiin Subeer Awal ma bilaa madax baa? Subeer Awal ma agoon baa? Subeer Awal ma bilaa cumaamad baa? Muxuu ku jawaabaya suldaankii Subeer Awal, Suldaan Xasan? Maxaad ku jawaabaysaa? How could you justify? Sideed u macnayn kartaa saaka? Ma aha Muuse taariikhdani, ma aha Muuse, ma aha dalka waa laynala degayo baneeyo toddobaynu fadhinay, ma aha, ma aha. Anu waxaan ku leeyahay ha ka raacin beeshaada. Boqor Cismaan Aw Buurmadow, guddida Habar Jeclo, Xaashi, Kaahin iyo Xirsi waa andinaaju. Fataatiirta dooxee kala yaacda marka laysku dhufto waa fataatiirun. Yaan dooxa lagugula ciyaarin fataatiir. Suldaan Xasano, ha ka raacin. Caadi bay ahayd shalay haddaad ka raacdo Muuse oo toddoba fadhiyey inaad tidhaahdo u banneen nin kale, dalka waa la wada leeyahay, ummaddana haynagu dirina. Laakiin saaka caadi noqon mayso. Waa bar madow iyo nabarre madow, waa bar madow oo wallaahi ah iyo nabarre madow inaad saaka guddidii Garxajisna xisbigoodii iyo Cirro halkaa u fadhido iyo beeshoodii. Habar Jeclana xisbiga waxay doontaba ha noqotay, Habar Jecla waa Habar Jecle. Go-aankii Ceel Afweyn iyo ciyaarta gameka ee fataatiirta lagu ciyaarayo oo ay gameka qayb ka noqdaan. Ma waxaad leedahay adigoo Suldaan Xasana, Habar Awal cidna uma maqna, ceelna uma qodna? Taariikhdaa tilmaami doonta maalmaha soo socda, waktigaa tilmaami doona. Laakiin midaan kuu sheegay, shacbiga belweynta Habar Awal iyo inta cadaaladii iyo xaqa taqaano oo annagu baanu ka midnayo idaacadaha waaweyn, marnaba u dulqaadan mayno oo yeeli mayno oo aamusi mayno haddaad bartaa madow qaadato iyo haddaanad qaadanba. Horaana loo soconaya, awoodduna waa shacabka. Laakiin waxaan is idhi in adeerkaa Cabdallah Bakor ee Suldaan Xasan oo dad ahaydeen dadkii ceelka Hargeysa ha ku daawan barta madow iyo fostada daamirka dusha lagaga shubayo. Waxaan is idhi caqliyadaad yarayday doqonnimada lahayd, tala iyo tusaale ku darso ninka Axmed Cabdalle ilmaadeerka tiin, ilmaadeerka tiin ee saldanada belweynta Subeer Awal titlekeedii soo qaatay. Waxaan is idhi taladiyo titleku ha isla ekaadaan. Waxaan is idhi talada iyo titleku ha noqdaan mid isleh oo wada socotaa. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Horta beeshaadu waa dadkeedii, Ilaahayna waxooda wuu siinaya, laakiin yaan la odhanin suldaankeedii muu siinin, yaan lagu odhan taariikhda cid weeye. Ma tihid suldaankii Garxajis, ma tihid suldaanka Habar Jeclo iyo beelaha wada shiraya iyagoo shuraakaana, ma tihid oo ku shuraakaa in Subeer Awal 30 sano saacadda ka baxo madax dhaqameedkaasi. Laakiin waxaa tahay suldaan Subeer Awala. Waa intaa. Marka waxaan kaaga baxay shuraakaa lagu ahaa iyo ciyaarsiin game in filinka Sultaan Daawudna lasoo wada riixo, lagaga mashquuliyo xisbigii Kulmiye, game la wada ciyaaro, dhinacanna saaxadda siyaasadda 30 sano iswaayo.
Islaantii caqliga badnayd su-aasha tiriyaad nagaga tegaysaa, la yidhaahdo hawadaa laydinkaga tegaya iyo suuqa banaanadaa laydinkaga tegaya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweye, jaalayaal, dhammaantiin, maalinta berri toolaa waxaa hoggaankii oo dhan baa imanaya xisbiga. Hoggaankii oo dhan ayaa imanaya, guddoomiyaha golaha dhexe, ayatullahigii xisbiga Kulmiye ee New Kulmiye, shacbi weynihii oo iyaguna dee daawadayaal kaa siday u soconayaan. Laakiin looma yeedhin dadweynihii. Haddii aad sanqarh maqashaan, heegan ku jira. Eeg, heegan ballaadhan ayaa gelaysaan idinku. Waa talada aynu ku wada soconno. Heegan ballaadhan oo dhegtu taagantay ayaa wada taagnaanaysaa. Haddii waxa dhacaya siyaasiyan waan iska sii garanaya, dee taa halkaa ii dhig. Laakiin haddii baan idinku yidhi, intaanan taa gelin, waxaan arkayay Kaahin oo wasaaraddii amuraha gudaha u barooranaya, oo wasaaraddii amuraha gudaha u barooranaya, u yeedhaya. Waxaan arkayay TV-gii qaranka oo Kaahin u shaqaynaya, raadiyowgii qaranka oo Kaahin u shaqaynaya iyo Ciro. Taarikhda markii koowaad ee nin yidhi mucaarad baana TV-ga qaranku u shaqeeyo waa marka Ciro la sii daayo, Kaahinna la sii deynayo, Samaalana la sii deynayo, Radio Hargeysa, TV-ga wixii ay socdaan. Waxaan leeyahay markaa Muusow, Cabdiraxmaanow, beritoole xafiiskan waxaa socda mas-uul qaran, Ayatollah Khumeyniga xisbigii New Kulmiye, oo ninka ugu darajada sarreeya xisbiga ee saaka nool. Axmed Siilaanyo iyo isagay ahaayeen, laakiin saaka ninka nool ee lugeynaya waa ayatullahiga xisbiga Kulmiye ee New Visionka, aragtida New Kulmiye. Kaasi wuu lugeynaya, waana siciim wata malaayiin shacbiya, waana mas-uuliyad qaran. Waxaa horta ku saaran taa weeye. Labo, sharciyadda oo dhigaya golaha dhexe in dadka deegaanku ay u badnaadaan, waatuu Kaahin ka cararayo. Shirka golaha dhexe lagu doortay Kaahin oo shirweyne la doonaya in lagu doorto guddoomiyihii, shirweynihiina la qabto, waatuu ka baxsanayo Kaahin oo shaksiya. Qofna malakulmood kama carari karo, qofna xanuun kama carari karo. Wuxuu Ilaahay qoray nin walba waa la kulansiinay. Kaahin inuu iska dhex fadhiyo ayay ahayd, ee inuu ka dhex arko malakulmood ma aha. Anaa ku dhimanayo, anaa may. Waa talo ballaadhan dadku ay wada lahaayeen, laakiin dee nafta orod bay kula aamintaa miyaad kaga dhigta? Taa macnaheedu ma hadda inaad xambaarato xisbigii oo aad aragti aad ka khakhayirtay, adigu aad big la tiraahdo oo dee tiraahdo waxa weeye keligay Kulmiyaan ahay. Marka keligii Kulmiye dunida meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Keligii Kulmiye, keligii mucaarad, keligii ku dagaal tage, keligii socde, meel ay dunida ka shaqaysaa ma jirto. Haddaba stageskii aynu maraynaa waa kan. Stageyadu si qurux badan oo runtii aada u wanaagsan oo qiyam leh oo sharaf leh ayay dhammaanteen inoogu wada shaqeeyeen, si qurux badanna waa inoogu wadaan hoggaanka. Dabcan maalinta britola dee mandate-ka ugu sarreeya wax iskale Ayatollah Khumeyniga xisbiga iyo golaha dhexe sharciya, oo qoladii sharciga iyada hogaaminaysa. Dad kale garab, war wax garabi ma jiro. Kaahin iyo Samaale iyo yarkii Shiine Muuse Ismaaciil, saddexdaa qofi waa niman shaqo tegey oo dowladda shuraaka la ah, siyaasiyan bay u shaqo tegeen. Kaahinna malaa wasiir buu doonaya, Samaalana dee guddiyada inuu ku biiro. Markaa guddida la dagaalanka aidiska, guddida nabadgelyada, guddiyadaasuu sugaya inta wasiirka maaliyadda isku shaandhayntu imanayso. Stayna Kaahinna amuuraha gudaha ayaaba khibradu leeyo, de waa nin askariya, dee amuuraha gudaha ayuu malaa isla sugaya. Laakiin garab xaggan tegay oo yaalla ma jiro, taa waan idin caddaynaya. Shiinana wuu iska beraysaynaya oo wuu beraysaynaya yo isagu dee ka beraysaynaya, dee Jigjigeer buu iska tago, iska beriisaya, waa xariif isaguna. Laakiin cid Kulmiyaa xaggan joogto garabi ma jirta. Xisbigii bahweyntiisii iyo hogaankii iyo golihii dhexe iyo shacbigii iyo ummaddii hal dhinacan ay fadhida. Taa horta waa fact. Marka waxaan marka koowaad idinka digayaa lahjadda inaad tirahdaan xisbigii Kulmiya dowladdii baa ag fadhiistay. Ma fadhiisan, ashkhaas baa dowladdii ag fadhiisatay. Taas waa qodob. Kulmiya waa xisbi mucaarada.
Waxaan idinka digaya inaad tirahdaan garab, waayo bahweyn iyo saddex nin garab ma noqdaan. Bahweyntii xisbiga, golihii dhexe, siyaasiyiintii oo qabiil walba leh oo cid walba leh oo Somaliland oo dhana, iyo memberskii codeeyey ee xisbiga New Kulmiye, aragtida cusub iyo visionka u codeeyey, dhammaantood waa garab. Wax shaqaynayana maaha, haddaa fahanteen. Marka garaba is haysta maaha. Ashkhaasta ka soo dhex hadlaya nafta Ciro iyo arwaaxda Ciro iyo guriga Ciro ayuun baynu la hadlaynaa. Foostada ina Ciro ayaynu la hadlaynaa uu soo riixay. Saddex qof xisbi laguma tilmaami karo, ina Cirooy. Haddaad ku tilmaantana, waxaanu ku tusi doonaa dadkii xisbiga lahaa oo guriga soo hor istaagi doono, kodhan doona waa naga. Indhahaad markaa caadi uga arki doontaa. Marka waddada Sheekh is xidho, dadkii xisbigaad ogaan. Wakhtigeedu xogaato waan aqaanahay. Markuu Maxamed Ciise Sheekh xidho ayaad ogaan. Markuu Aadan Xiise Dacar Buruq ilaa Berberaynta udhaxayso xidho ayaad ogaan. Marka ua ka bilaamato Berbere ayaad ogaan. Marka waddada Arabsiyo ay isxidhaad ogaan. Markay Gabiila iskala xidhaad ogaan iyo Wajaale. Markaa waddada madaxtooyada ilaa Khayriyada, suuqa iyo halbowluhu isxidho ayaad ogaan cidda xisbiga leh. Markaana ciddii lahayd unbaad siin doontaa, way ciddii lahayd way badantao dibadda ay soo baxday. Haddaad ka dalbanayso soo baxana, waa la soo baxayahay. Xafiiskan hor istaag. Wasaaradda amuuraha gudaha ee uu dalbaday wasiirka amuuraha gudaha ee Kaahin, waa wasiirka amuuraha gudaha oo dalbanaya wasiirka amuuraha gudaha, waa xukuumaddii ciidan kala dalbanaysa. Isla xukuumaddii isla fadhiday baa ciidamo kala dalbanaysa oo wasaaradii amuuraha gudaha kala dalbanaysa. Waa ina Kaahin oo nagala soo dhex hadlaayo gurigii Ciro, Xinif iyo Shiina, inanku Ciro adeerka u ahaa, oo dalbanaya, Ciro ka dalbanaya isla gurigii iyagoo fadhiya in wasaaradda amuuraha guduhu shaqayso. Annaguna cadaalad baanu dalbanaynaa. Haddii ay cadaaladda u shaqayn weydo wasaaradda amuuraha guduhu, iyay wasaarad u noqonaysaa? Cidday u noqonaysaa la isweydiinaya. Hadduu ninka meesha fadhiyaa madaxweyne qaran noqon waayey, uu qalalaase qaran noqdo, xadiisku waa muttafiqun calayh. Cidday wax kaga daadanayaana waa la siinaya. Shacbiguna wuu soo baxayaa haddii intaa in lagu cadaalad darraa la dareemo. Maalinta beritola ammaanka madaxweynihii horena ciray saarantay, xafiiskii albaabada in la ballaqana ciray saarantay, shacbigu inuu bartaa fadhiyo. Ina Kaahinna dee ina Kaahin maba sii joogi karo Jigjiga yar ee Masalaha iyo Niibarkiisa meelaha sii seexdo. Ku yaroo waxaan arkaya abtiyaho meelaha isaguna nagnagta ka haya. Adiguna Axmed Gurey baad hurdo tegaysaa. Buuq looma baahna. Jigjiga Yar, Koodbuur iyo 26-ka Juun jugjug loogama baahna. Daani waxay daan ugu tallawdaa waa xasarad. Reer wuxuu reer ugu tallaabaa waa xasarad. Dan iyo duco iyo Hoodaale waxay Gacanlibaax ugu tallowdaa waa xasarad. Ceel Afweyn waxay Hoodaale ugu tallowdaa waa xasarad. Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn waxay shuraako ugu noqdaan Hoodaale waa xasarad. Xaafadaha wanaag iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo Sheekh Isxaaqnimo iyo qaran iyo Somalilandnimo iyo ammaan baa lagu wada joogo, laakiin laguma wada joogo faataabakh, cagajuglayn. Suldaan baan Jigjiga Yar ku caleema saarayaa foosta, Jigjiga Yar baan doonayaa inaan ku haysta xafiis foosta, waxa weeye madaxweyne foosta. Jigjiga Yar ka shaqayn maayo. Madaxweyne qaran baa la doonaya, xisbiye qaran baa la doonaya, shacbi qaran baa la doonaya. Marka si aanay halis u gelin waxyaalaan ka digaynin dambi baadhaha baanay ashkhaastu inaanay xaafadaha ka guurin. Warna walaba xaafadaada nabadgelyo ku joog, waanaad garanaysaa xasaasiyadda marka la kiciyo waxa ka dhalan kara. Period. Waa la garan karaa, nina loo sheegi maayo. Kuwa doonahaya inay burburiyaan axsaabta qaranka laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, lagamana aqbalayo. Dhammaan ragga jooga dhammaantood waa wada New Kulmiya noo dhex fadhiya. Wiigagana suga, dadka iswada casili doona. Waxaa laala Sacad Muuse ku jiraa waxay raacayaan beesha iyo bahweynta xisbiga, oo annaguba beesha ma nihin. Waxaanuna dadka cadaaladda ka shaqeeya ee diidan in lala baxsado axsaabta qarankana la burburiyo. Cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqana intaba waanu ku dagaalamayna. Waad fahanteen maan malaynaya. Waxay isku soo hadhi doonaa Shiine Kaahin ayaa isku soo hadhi doona. Samaale mooyaane inta kale ee meesha fadhidaa dhammaantood waa la iswada fahansan yihin. Haddaad maqlaysaa marka Gagada cidana intaan iman beertii Museerdo saytuunu doono. Afartii ciyaare soo baxsaday ee kale intaynu isognay mooyaane, inta kale waxaan leeyahay saytuunka Arabsiyo soo doono. Haddaad saytuun nabadgelyo ku cabi weydo, walaalo, xaafadii baad iska tegi doontaa oo bilaa saytuun oo bilaa beera. Ninka la yidhi saytuunkana cun, iskana fadhi, Jigjigeerna dhex lugee, Safaari Hotelna ku dabaalo ee intaa diiday, walaalo, wuxuu ku noqon doonaa qiiqiisii iyo bari iyo beeshu halkuu doono. Qof walbaa meeshiisa kulli shay yarjic asli. Waxa qof waliba wuxuu ku noqon doonaa xaafadii uu asalkii halkuu ku dhashay. Consequencegii iyo xaaladaha qofkii la kulmaa, qof waliba meeshiisiibu ku noqonaya ilaa akhirka cirra iska noqon doonaa hadday xaajadu xumaato. Laakiin imika xisbi bay taaganta. Ka daaya, ka daaya, ka daaya. Solteeka iyo kooxdan iyaga waan isogno, iyagu way imanayaan oo xaaba halkan ay joogaan, dadka wax lagu yahay. Laakiin inta kale, Shiine iyo Kaahin iyo Xinif iyo iyagu way soo yaacayaan, way soo yaacayaan. Laakiin inamada Sacad Muuse dhan waan isognay, Samaalo mooyaane. Samaalaca guriga carruur dhex fadhiya. Inamadana Somaliland bay la daran yihiin, shacbigay la daran yihiin, adeerkood bay la daran yihiin, Habar Walbay la daran yihiin, xisbigooday la daran yihiin. Yaa doqona? Yaa stupid ah? Waayo qofka stupidkii markay Ceelafweyn bartan fadhido ee Habar Jeclo iyo Habar Gacan Libaax iyo nin waliba teedii haysato, shuraakana lagu yahay, yaa maskaxda yaa laga iibsanaya? Yaa doqona? Jidnotani waayo qofka disableka cilaaj ku jira yaa la caayaya? Markaa cidda la caayaya waayo caqliga xun leh, waayo cidda waxeedu timir xabaal taallata ay tahay. Cid baa shalay hanjabaysoo tiri qiimo kastoy ku kacdo waa tayday noqonaysaa, waxayga lama taaban karo. Waayo cidday waxeedu timir xabaal taallaa? Waayo habarta habar ka adagi? Waayo habarta habar boobi kartaa? Waayo habarta habar dhaxal wareejin kartaa? Ilay habraynu ahayne, axdi qarameed baynu dhisanay. Habarta habar dhaxal wareejinaysaa waayo? Waayo habarta habar sheegaysaa 30 sano iswaa oo magacaaga garan waa oo taariikhdaada garan waa oo ciyaalkaaga agoon madaxa loo salaaxa ha noqdaan? Waayo habartaasi? Waayo habarta Liberia laga dhoofiya ee transatlantic slavery dooma lagu qaada? Waayo habarta loo taliya? Magaceeda soo qora dee aanu ogaanay. Ma habartaan ka soo jeedaa? Maya, taan ka soo jeedaa sharciga iyo sharci darro u beddeshaa. 6 bilood horteed bay u beddeshaa. Hadda ii qabo ururha la diiwaan geliyay u beddeshaa, lama diiwaan gelinayo. Meeshay alif ku qorantay baanu nidhahnaa waa zad. Ee haddiina lagu yidhahdo sad baanu geynaa, sana may sad baanu aragnaa. Beeshayda waxaa la yidhaha Jaamacadda Indhacadays. Beesha Habar Jeclana waxaa la yidhaha Jaamacadda Ismaqiiq. Kulmiye, Waddani, meel walba Indhacadays oo isa soo maqiiqayna iyaguna waa mid qoladii Habar Jeclana ruwaydaynaysaa, way iswada ogtay xaashigeeda, xirsigeeda, kaahinkeeda, Dahabshiilkeeda, Ceelaf weynteeda. Beel halkanana waxa la shuraakaan ku noqona beel hebel inaanay inay isweydo isdaydaydo. Haddaba yaa agoona? Yaa dayacan? Yaa timir xabaal taallaa? Ma Hoodaale Gacanlibaax aasaysaa? Ma Ceelaf Weyn baa Hoodaale aasaysaa? Habartee la haasayaa? Taariikhdaa tilmaami doonta. History repeats itself. Taariikhdu iyadaa qori doonta. Haddii laysu qorana yaynaan isu naxariisan, ha laysu qoro. Haddii laysu qorayo yaynaan isu naxariisan, naxariisimay jirina walbe ee aynu isu qorno, aynu isu xariiqno, aynu isu yeedhino, aynu isfahansanay. Ragga la hadlayana way garanaya. Haddii taariikhda laysu qoro, qora. Haddii qabiil qabiil habare habar taariikh u qorto, iyadu ay yeedhiso oo ay saxeexdo, muttafiqun caleyh wey, yaa loo qoro. Waktigaana tilmaami doonaa. Xisbigii Kulmiye waxaa la dooranayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Shirkii golaha dhexena waa la qabanaya. Xafiiskuna wuxuu ku yaallaa Jigjiga Yar. Dhammaan ummadoo dhanna sacabkay wada qaraacaysaa. Hadday maxkamadda tagaan ina Kaahiniyo iyaga u taalla. Hay-adaha dowladoo dhanna waxaa la faraya oo amar lagu siinaya, maaha dalbasho iyo codsi, sharciga inay fuliso. Waayo bahweynta xisbiga golaha dhexe iyo dhammaan bahweyntii xisbigoo dhan ayaa iswadataa. Laba nin loo fulin maayo tay doonayaan. Hadday dowladdu ku kacdo wax ka dhana sharci darro, waxa ka dhalanaya Cabdiraxmaan uu garanaya. Cabdiraxmaan sidiisii baan leeyahay, qiimo kasta oo ay ku kacayso Shacbiga Somaliland xisaabta in la burburiyo aqbali maaya. Qiimo kastoo ay ku kacayso beelweynta Subeerawal 30 sano la dhexal wareejin maayo. Qiimo kastoy ku kacayso aragtida iyo visionka New Kulmiye la hor istaagi kari maayo. Qiimo kastoy ku kacayso mawjadaha dadweynaha suuqyada laga hor istaagi maayo. Oo wallaahi ah, wallaan kugu dhaarto, hadday weligayna been ma sheegin. Waan iska ilaaliya dhaasha faaliyana mehiyo falanqeeya. Shalaanboora ma kaaga digayoon kuri ka noqo, ka noqo, joog, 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 ilaa warafkii hub isu bedelay. Miidaama dhagamale buu yidhi hadduu malaq dhawaaqayo. Shacbigana waxaan leeyahay, taladaa uu golaha dhexe uu soo jeediyey si wanaagsan u qaata, diyaar garooba. Dadka loo yeedhayna maanta waa golihii dhexe, laakiin gebiga magaalada Hargeysa beritole heegana ku jirto, Hargeysa oo dhan heegana ku jirto. Taageerayaasha New Kulmiye beritoole heegan ha kaga jiraan Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Koodbuur, 26-ka Juun iyo bartanka suuqa magaalada Hargeysa. Maalinta beritola waa maalin xasaasiya. Heegan waxaad tihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin ciidamada cadaaladda, waxaad tihiin diyaargarowga iyo isbeddelka. Maalinta beritola waa very xasaasi. Sidoo kale maalinta beritola maxaa dheer? Aayatullahi Khumayni ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Muuse Biixi Cabdi ayaa isna imanaya. Hadduu soo baxo iyana saameynteeday wadataa. Markaa xafiiska ha jaamgaraynine, bal meelaha laamiyada ka shishaysa iyo meelaha ku suga, waddooyinka ku suga, dariiqyada kale ku suga. Beritoole waa maalmo xasaasiya oo aad u ballaaran, waa maalmo weyn. Mawjad biya iyo daad socdana cidima hor istaagi karto. Wallaahin aan la hor istaagi karin, oo bilaahin aan la hor istaagi karin, oo tallaahi baan la hor istaagi karin. Saddexdaa magac baa iga yaalla. Ninka mawjad hor istaagana saaxadda siyaasadeed waan uga baxay. Ninka mawjaddaa hor istaagi karaa iga cilmi badan saaxadda siyaasaddana waan uga baxay anigoo liibaana. Taasina waa sharad iyo shuruudii taaba iga duuba. Waad fahanteen baan u malaynaya. Shacbigow, diyaar ma u tihiin inaad difaacdaan oo ay ilaalisaan oo aad dhowrtaan qodobada dastuuriga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta madaxa bannaan, xaqa iyo cadaaladda, aragtida New Visionka, loolanka iyo madax bannaanida iyo cadaaladda? Diyaar ma u tihiin? Daan kasta oo aa ka joogtaan dalka, gobol kasta oo ka fadhidaan dalka, qof walowba diid amni darrada la doonayo, diid fooste aan shaqaynaynin, diid dalka in khalkhal la geliyo, diid dowladda Sheekh Saxaaq lagu koobay, Sheekh Saxaaqna madaxa laysu gelinayo, diid fawdo iyo mudaharaado la dalbanayo, durbaankeeda la qaraacanayo, diid bahweyn in laga doorto saddex nin, diid malaayiin iyo malaayiin iyo xabiibalmalaayiin in laga doorto saddex nin oo guriga Cirro ka soo dhex hadlaya. Nalagama xisbiga Kulmiya noqon maayo, noqon maayo mikrofon Cira leeyay oo gurigiisa biibsigaa laga soo dhex hadlo. Xisbiga Kulmiya noqon maayo isku furanta federationka iyo federalismka la raadinayo. Xisbiga Kulmiya noqon maayo dabaaq qaran iyo dheriga cusbitaalada la isku haysto. Xisbiga Kulmiya noqon maayo talaxumada haa iyo maya ee badbaado qaran buu ahaa ahaan doonaana. Bahweynta shacbiga, cadaaladda iyo xaqa iyo ummadda reer Somaliland daawade ka noqon maayaan dalkooda maalin walba talaxumo lagu duminayo, ee xaqa iyo runtay ka sheegi doonaan. Lagu daawan maayo Cabdiraxmaan talaxumada. Inuu maalinna kiciyo beel Subeera wala maalinna Ciisiya Gadabursi madaxa isu geliyo. Lagu daawan maayo Hargeysoo quraatay saaka dowladdu nabad ka tahay, Hargeysana inuu dabgeliyo. Lagu daawan maayo Cabdiraxmaan tala xume, taladaa iyo foostadaa xun ee uu daawaday. Dadka qof kastoo damiirle wuxuu odhanaya dib u bax. Warafka is haysta tan iyo Jabuuti hadduu suuqa Hargeysa doonayo Cabdiraxmaan inuu keeno, Hargeysa waa buuraley, waana dhagaxaanley, waana lagu hayaa. Ee ha dalbanin, ha dalbanin. Alcadaala waxay ku baaqaysaa law and order.
Alcadaala waxay ku baaqaysaa sinaan iyo cadaalad. Alcadaala waxay ku baaqaysaa shacbiga inaan la qujaqujaynin oon suuqa Hargeysa waraf lagu qaadan. Alcadaala waxay ku baaqaysaa sinaanta iyo cadaaladda. Alcadaala waxay ku baaqaysaa xuquuqda insaanka aadamaha, nabadgelyada, dimuqraadiyadda. Ka joog baanu ku leenay. Aqbal rules and regulationka, law and orderka, dowladnimada, nidaamka cadaaladda iyo sinaanta. Ninkii intaa diida wuxuu ka helo waxba yuu naga siinin, wuxuu ka helo waxba yuu cid ka siinin, period. Dadweynahana waan soo qabanaya, diyaar garooba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Stageskana one by one baan idinku soo tabin.